Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446-da ee hijriyada Islaamka, lana mid ah 27-da bisha sagaalaad ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, dowladda waddankan Ingiriiska maalmihii ugu dambeeyey waxay aad aad ay kaga hadlayeen arrimaha pensionka, siiba lacagihii la dhiibayay oo ku saabsanaa dadka waayeelada ee xilliga. Local authorityada qaarkood ayaa maanta waxa ay websiteyadooda ay soo saareen in dadka qaarkood ee waayeelada ee ku nool eriyadaasi ay si gaara ay markaas u eegi doonaan xilliga qaboobaha. Waxaa ka mid ah xaafadda London Borough of Redbridge oo maanta soo gudbiyeen, aan idin tusi doono, in ay doonayaan in dadka waayeelada ee ku nool xaafadda oo pensionka ah in ay applicationkooda ay usoo gudbiyaan inay xaq u leeyihiin iyo in kale. Sidoo kale daawadayaal, habeenkan caawa wararkeena waxaan kusoo qaadan doonaa arrimaha doorashooyinka waddanka Maraykanka, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo isagana Maraykanka jooga, isagoo la kulmay Donald Trump, madaxweynaha haatan u tartami doona ama madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Donald Trump. Arrimahaasi arrimo kale ayaa waxaan kusoo qaadan doonaa wararkeena habeenkan caawa ee wararka waddankan Britain. Sidaad la socotaan daawadayaal, waxaa noo socda dhismaha masjidka Arraxmaan oo runtii haatan maraya heer gabagaba ah. Masjidka Arraxmaan dhismihiis waxa uu bilaawday 4-tii bishii May ee sanadkan 2024-ka. Haatan waxaa la gaaray qaybihii ugu dambeeyey oo markaasi dadkii dhisay ay dareemayaan inay aada ugu farxsan yihiin. Yaa dhisay masjidkan? Masjidkan waxaa dhisay dad badan oo ku nool waddankan Britain. Haddaad majority-gan eego waddankan UK, runtiina qayb weyn ayay ka qaateen dhismaha masjidkan. Masjidkan ayaa runtii waxaa suurtageliyey oo runtii aad i aad aan abaal iyo ciisa aan ugu haynaa dad badan oo aan markaasi magacyadooda halkan aan kusoo koobi karin. Maalin waliba oo jimco ah waxaan masjidka iskugu keennaa caruur aada u tiro badan oo qiyaastii haatan 600 gaaray. Waxaan ku bilownay ilaa iyo 100 caruur ah oo xilligaasi agoontay u badnaayeen, laakiinse waxaa jira caruur dadka fuqarada iyo masaakiinta ay dhaleen oo runtii ay aad aada noogu adkaatay in caruurta la kala reebo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ummaddiisa waxaa ugu jecel yahay dadka u naxariista. Naxariistu waa mid absolutely muhiim ah oo loo baahan yahay in qof waliba uu Ilaahay ka dhigo qof naxariis badan. Waxaan ereygaasaan u leeyahay waxaa weeye, marba haddii caruurtii magaalada ku nooleed oo idil isku soo sheegeen in goobtaani ay tahay goob caruurta in yar uun lagu siiyo, ay farxaddaasi ay ubadka ay soo raadsadaan. Iyadoo sidaas ay jirto ayaa waxaan isku daynay, asxaabi aan isku daynay in ubadkaani masaakiinta ah aan at least wax uun la gaarno, wax uun loo sameeyo. Halkaas waxaa noo jooga wariye samafale Abubakar Cumar Barakaale oo runtii noo soo tabiya heerka uu masjidka dhaqdhaqaaqiisa uu markaas uu marayo, isagoo mar walba isku daya in diiradda uu saaro dhismaha masjidka mooye in uu markaasi caruurta agoonta Si gaar ah uu eego. Ila daawada in yar oo kilibkan ka mid ah.
اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. Maanta oo tahay maalin Jimco, taariikhda ku beegan tahay 27-ka bisha Sebtembar sanadka 2024, lala mid ah 24-ka bisha Rabiicul Awal sanadka 1446 hijrada Islaamiga. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mar iskale jala jalaaluh oo la soo waafajiyay maanta Jimco oo maalin weyn ah. Alxamdulilah, laysa bihilatina wala biquwatina. Alxamdulilah, hada min fadli rabbi. Aniga iyo ilmahayga, maasha Allah, oo dhammaan Masjid Raxmaan aan ku xajiro, maasha Allah. Maanta sida maalmaha kale waa ka duwan, maasha Allah. Maanta alxamdulillah anaga dhammaanteena farxaddeena mala soo koobi karo, maasha Allah. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan maanta alxamdulillah baarlamina dhammaan insha Allahu tacaala walaalihi khayrka jecel insha Allah. Maanta alxamdulillah baarlamina Ilaahay subxaana wa tacaala waxa mahad gaara walaasheena Ummu Salma. Ilaahay subxaana wa tacaala niyaddeeda wax ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala ha u sakhiro insha Allahu tacaala. Biniya insha Allahu tacaala hal faataha akhrisana insha Allah dhammaan insha Allahu tacaala, dhammaan insha Allahu tacaala walaalihi khayrka jecel insha Allah, sida walaalkaygana Saalim Salaad Dhoore iyo tiimkiisa dhammaan insha Allahu tacaala. Maamooyinka Soomaaliyeed in dafa ka jooga, maasha Allah, dhammaantooda kuwii xanuunsan Allah subxaana wa tacaala caafiyo, kuwii insha Allah muraadka Allah sakhiro insha Allahu tacaala, iyo kuwii ilmahooda haddana
Waa dareemi kartaan marka caruurtan ayaa runtii jimco waliba laga farxiyaa.
aniga iyo aruurteyda, maasha Allahu tacaala, ayagoo dhammaantooda wada farxadsan yihiin, maasha Allah.
Ila dhegeysta marka caruurtan oo suurata Faatixa arnaya.
Alxamdulilah rabbil caalamiina. Haddana faatixadii insha Allahu tacaala bilaabina insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. إن شاء الله تعالى فاتحة أن أخرسن إن شاء الله دمان walaalahayga khayrka jecel muraadkooda Allah sakhiro, muraadkooda Allah sakhiro. Dhammaan maamooyinka xanuunsan weli daafaha ka joogtan Allah caafiyo. Walaalahayga muraadkooda biniya Ilaahay qof kasta niyadiisa ogyahay Allah sakhiro. Walaalkeena Saalim Salaad Dhoore maalin kastoo asagana iyo tiimkiisa oo jimco kastona farxinayso, asagana muraadkiisa Allah sakhiro. Walaasheena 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 Umu.
Marka walaalayaal, sidaad u jeedaan, maalin kastoo jimco waxaan isku daynaa in caruurta agoonta, masaakiinta iyo caruurta fuqarada intaba loo naxariisto oo wax un la siiyo. Aad baad mahadsantihiin hooyooyinka Soomaaliya ahlu kheyrka ah ee runtii muddooyinkii dambe ku tartamayay si uu qof waliba uu maalinta jimcada u qaato. Hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala oraal ka noqdo, masjidkan waa masjid ay leeyihiin qurba jooga siiba reer UK. Waa jiraan hooyooyin kale oo Jarmalka, sidoo kale Sweden, Canada, Maraykanka, laakiinse aad ba u mahadsan yihiin. Laakiinse dadka tira badnaanta haddaan eego reer UK, qurbajooga UK ayaa waxa ay dhiseen masjidkan Arraxmaan ee ku yaala Baraawo. Haddii la idin yiraahdo war maxaad tarteen, inta badan ereygaas baa noola yiraahdaa, haddaad qurbajooga aateen maxaad tartiin? Haddaad dhahda masjidkaasaan dhisanay, masjidaan dhisanay uun Baytullah ayaan magaalada Baraawo ku dhisanay, ayaa intaasaaba nagu filan. Marka ahlu kheyrka reer UK, hooyooyinkaaba u badnaadee, Ilaahay ajir xasanaad ha idinka siiyo. Masjidka isagoo la dhammaystirin ayaan runtii camirnay, aan ku camirnay caruurta agoonta iyo fuqarada.
Runtii aad iyo aad ayay u xanuun badneyd maalmihii ugu horreysay markaan aragno carruur aad u da'yar oo biyaha waxay ku cabaan la'san. Laakiinse haatan waxaan u iibinay koobabkii biyaha ay ku cabi lahaayeen, waxaan u iibinay saxuuntii oo runtii hooyo Soomaaliyeed, hooyooyin Soomaaliyeed oo runtii waddankan ku nool iyo hooyo Soomaaliyeed iyadana Maraykanka joogta ayaa waxa ay dhiibeen koobabkii, baleydiyadii raashinka lagu cunayay. Sababtaan arrintaas u sameyn wax kale ma ahan in wiil kasta ama gabar kasta oo goobtaasi joogta inta la siiyey Ilaahay inuu u barakeeyo caaga lagu shubo, wixii inay ahaadaan wax nidaamsan oo qurux badan, inuu wax isku dhex daadsan aysan noqonin. Sidoo kale waxyaabaha aan aadka aadka aan kaga fikiro aniga Saalim Dhoore ahaan, hadday layla qabo haddii kalema ogi, shaqaalaha goobtaasi ka shaqeeya oo runtii aad aad muhiim u ah. Shaqaalahaasi halba ii yihiin, shaqaalahaasi ioma kala baxsana. Runtii Ilaahay subxaanahu wa tacaala wiilashaas waxaan kaga baryayaa in ajir xasanaad uu ka siiya, kuwa ceelka qodaya, kuwa derbiga salaaxaya, kuwa wax qasaya, kuwa dhagxaanta daldalaya, kuwa dhisay minaaradaasi, kuwa nalalka gelinaya, wariye samafal Abubakar Barakaal isagana markasta taagan, Baabajeyo isagana mar waliba taagan. Intaasoo idil runtii waa walaalaha suurtageliyey in masjidkaani sidaan u qurux badnaado. Dad ahlu khayr ayaa jira jecel inay ka farxiyaan shaqaalahaasi. Yaa la eegin shaqaalahaasi, yaa la dhihin waa shaqaalo oo in yara oo mishaar bay qaataan maalintii, laakiinse waa loo baahan yahay in shaqaalahaasi laga farxiyo. Runtii Soomaalidu waxay tidhaahdaa far keliya fool ma dhaqdo. Mar kasta ma kaabi karo dhalinyaradaasi masaakiinta ah. Runtii garab baa loo baahan yahay, garab ayaan u baahanahay. Runtii dhankaasi u naxariisashada shaqaalaha waxaad moodaa in dhankaasi laga yara gaabinayo. Waa iga codsi walaalahaasi dhalinyarada oo runtii qaarkood fanaanadaha ay gashan yihiin aad ka naxaysaan, runtii xaalad nololeedka ay ku jiraan, intay qaataanna waa la socotaan. Wiil kastoo Soomaaliya jooga ilaa iyo shan cunug, reerka ugu yar ayaa shan cunug haysta. Waa rag subax sida usoo istaagaan ilaa iyo habeenkii taagan. Sadaqadu iyagay ku baxdaa. Sadaqada meelaha kale lala cararayo ama la leeyahay sadaqada meelo kale aan geyno, waxaa ka qurux badan, wallaahi alcadiim, ninka dhididkaasi qoraxda taagan oo dhididka uu ka dhacayo ku sadaqaysta. Iyaga ayaa runtii idinkugu ajir badan, idinkugu naxariis badan. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariista nagama qaada. Runtii arrintaasi aadan kaga daqada, siiba xuquuqda shaqaalaha wixii la siina aaday u yartahay. Runtii waxaa halkan ka dirno masjidkan lagu dhisayo, qof kasta hadduu dhaho war ani $100 aan aniga dirsaday shamiito un ha lagu gado, shamiitadu iyada isma qasto. Shamiitadu biyo u baahan tahay oo jaay u baahan tahay oo waxay u baahan tahay, maxaa la dhahayay, biyihii lagu shubaya lagu qasayay oo qofkii qasayay, waxaasoo dhan ayaa loo baahan yahay. Markuu qofka ku yaraahdo aniga laba kish oo shamiito ayaan gatay ee hal iisoo iibiyo, weli ma aragtan weli dhahay qof biyaha hal iisoo iibiyo, ma arkaysa. Arrimahaasoo idil waxaa loo baahan yahay inaad igala ogaataan. Masjidkana ma dhismi lahayn haddii sidaad waxay igu sheegteen haddaan u sameeyo, ma dhismi lahayn. Waayo qof kasta wuxuu ku leeyahay 400 oo bulkeetiyaa qaatay. Bulkeetigii wuxuu u baahan yahay shamiito la isku xirxiro, midka midka lagu dul saaro. Marka alxamdulilah, ila fahma hawsha sida u socoto. Ilaahi subxaana wa tacaala dembigeena ha cafiya. Ilaahi subxaana wa tacaala naga dembigeena ha cafiya. Ilaahi subxaana wa tacaala wixii qalad naga dhacay Ilaah ha cafiyo. Runtii waan dadaalna, masaajidka 95% waa dhisna. Waxaa noo dhiman waa 5%. Waa maxay waxaas? Waxa weeye qalabkan wada gadnay oo idin in la rakabo. Dadka rakabaya lacag bay doonayaan. Waxaa loo baahan yahay nuuriyaddii masaajidka lagu caddeynaya. Waxyaabahaasoo idil baa dhiman. Dee dhexdaa la xirta, dadkii hore u jiifow hadda soo kaca, dadkii dhisa wayba dhisan, ha ii nastaan. Haddaad doonaysaan inaad igala qayb qaadataan dhammaystirka masjidkan aan jecelnahay bisha Oktoobar, maalinta weli go'aan mala gaarin. Haddaan ogaan lahaa Ama aan hay lahaa dhaqaale aan hubo oo aan masjidka kusoo afjari karo bisha soo socota taariikhdaas idin dhihi lahaa. Laakiin waxa weeye incomekii dhaqaalihii dadka waxaad moodaa kasoo yar inay yaro caajiseen, laakiin in caajiska laga kaco oo masjidka hal mar lasoo juggareeyo, kadibna aanu dhammaystirno maalintaan ku dhawaaqno si aad u wada sugtaan. Sidaas darteeda haddaad doonaysa, fadlan nagala soo qayb qaad, nala dhamaystir dhamaystirka masjidka Araxmaan. Daawadeel, waxaa u gudbaya wararka waddankan Britain. Sidaad la socotaan, xaaladda waddankani ayaa aad i aad dhanka dhaqaalaha mararka qaarkood uuna dhacaa, marna uu soo wanaagsanaanaya. Baanka waddankan Britain ayaa maalmihii ugu dambeeyey aad aad u soo wanaagsanaanaya. Ilaa iyo 79 pound ayaa boqolkii lagu safraya, lagu sirifaa. Waa lagaga macay ereygaas. Sarafkaasi lagu sarfayo waxaad dareemaysaa inuu dhaqaalihii markaasi u yaro kabtay. Dowladda waddankan Ingiriiska ayaa waxay isku dayaan meel alaale meesha wax ay ka kabi karaan inay ka kabaan. Arrimaha energyga ayaa ugu tira badnaa, culays weyn oo ka taagnaa dowladda, maadaama ay runtii ay diiday in dadka waayeelada ay lacagtii ugu talagasho dhanka fuelka ama xilliga winterka, ayaa local authorityada qaarkood waxay bilaabeen in ay websiteyadooda ay soo saaraan in ay doonayaan in dadka waayeelada ay lacag gaar ah markaasi ay u diraan ama ay siiyaan. Dadka si toosa lacagtaas uma qaadanayan. Waxaa loo baahan yahay qofka in uu apply gareeyo. Maalmahan oo idil dhowr mar ayaa idinkugu soo celiyay. Waxaa idin iraahdaa, fadlan dadka waa in ay apply gareeyaan inay xaq u leeyihin in kale. Marka websiteka waxaa ku qoran, sida aad la socotaan media, sida uu leeyahay, waa hadalka meeshaan ku qoran ayaa raba inaan af Soomaali ku bedelo. Waxay leeyihiin, waad la socotaan oo dowladda waxa ay joojisay inay siiso dadka waayeelada lacagaha dadka waayeelada la siinayo, siiba xilliga qaboobaha. Waa lacagta yareed oo la siinayo xilliga qaboobaha, ilaa iyo 300 oo poundka lacagta waddankan Britain ahayd. Maadaama ay sidaasi tahay, waxay yidhaahdeen, haddaan nahay boroughgan London Barking and Redbridge, London Borough of Redbridge credit mujeeda meeshan patient credit support inay sameynayaan. Marka inta greenku halkaas ku qoran waxaa weeye in qofka hadduu eligible uu yahay, uu xaq u leeyahay inuu markaasi uu soo apply gareeyo. Marka fadlan, maadaama London Borough of Redbridge aniga aan deganahay, aan runtii website-koodana ay noo soo direen paymentigaasi inay u sameynayaan dadka waayeelada, maadaama ay dowladda diiday. Marka dowladda dhexe waa maamulka sare ee waddankan, maadaama ay diideen inay dadka waayeel, laakiinse local authorityada waxa ay bilaabeen inay lacagtaas ay dadka ay siiyaan. Markaa sidaasi darteeda, fadlan website-ka xaafadda aad degan tahay gal. Haddaad qof waayeel tahay, ka buuxso si aad winterka intii yareed ee fuelka loogu talagalay aada u hesho. Waa fursad aada u wanaagsan. Sidoo kale, sida aad la socotaan, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain ayaa waxa uu booqasho uu ku joogaa waddanka Maraykanka. Habeenkii xalay waxa uu la kulmay musharaxa madaxweynenimada waddanka Maraykanka Donald Trump, isagoo markaasi kala hadlay xiriirka ka dhexeeya waddankan Britain iyo waddanka Maraykanka. Xisbiga Republicada inta badan waxay aad aada iskugu dhow yihiin dhanka siyaasadda xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain, laakiinse maadaama xisbiga Labourka ee waddankan Ingiriiska uu haatan uu xukunka uu haatan iyaga ay gacanta ku hayaan, xisbiga Labourka waxay isku dayayaan in ay markaasi ay soo dhaweystaan labada musharax ee waddanka Maraykanka, haddii ay Dimuqraadiga ay ku guuleystaan iyo haddii ay markaasi Republicada ay ku guuleystaan. Siday doontaba ahaatee, xiriirka ka dhexeeya Britain iyo waddanka United States of America ayaa mar waliba waxa uu yahay xiriir ka duwan xiriirada ay markaasi Maraykanka ay la leeyihiin wadamada kale ee qaaradda Yurub. Waxaad moodaa inayba dadka isla dhasheen. Mar waliba shoulder to shoulder, haddii dagaal la qaadayo waa is dhinac istaagayihiin, haddii wax la sameynayo waa is dhinac istaagayihiin. Sidaas darteeda, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo xisbiga Labourka Xilkana ku cusub oo bishii Juulaay 5-teeda loo dhaariyey ra-iisul wasaarenimada waddankan Britain ayaa waxa uu markaasi uu kulamo uu la yeelanayay madaxda sare ee waddanka Maraykanka. Arrimaha ugu weyn ee markaas uu Maraykanka uu kala hadlaya waxa ugu horeeya xiriirka labada wadan, sidoo kale arrinta North Ireland oo runtii Irishka ah. Irishka ayaa waxa ay yihiin dadka ugu tirada badan ee Maraykanka ah. Maraykanka la sheegayo dadkooda waxa weeye dad Irish ah, ama ra-iisul wasaaraha madaxweynaha haatan haysta ha ahaado ama Donald Trump ahaado, kulligooda isirkooda waxay kasoo jeedaan Irish. Sidaas darteeda inta badan colaada ka dhexeysa North Ireland iyo England waxa weeye Maraykanka mar waliba isha ay ku hayaan. Good Friday arrinta la dhihi jiray, Black Friday, waxyaabahaasoo idil waa arrimo Maraykanka ay condition ay kaga ku xireen in Ingiriiska arrintan uu xaliyo, waa xiriirka North Ireland iyo England in la xaliyo. Sidaas darteeda waddanka Maraykanka mar waliba waxa uu conditionka siiba ilaa ay xilligii Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub laga soo baxay oo Ingiriiska uu filayay in shirkadaha waaweyn ee waddanka Maraykanka ay invest ay kusoo sameeyaan ayaa conditionkaas uu jiray. Conditionkaas hore waxaa kaga hadlay Donald Trump oo sheegay haddii aysan Ingiriiska aysan heshiis wanaagsan ay la gelin North Ireland iyo Irishka Republicada ah in aysan markaasi xiriirkooda siiba dhanka kambaniyada waaweyn ee Maraykanka inay ka howlgalaan waddankani. Laakiinse muddooyinkii dambe heshiisyadii dhacay ee North Ireland, xuduudka North Ireland iyo Republic of Ireland oo haatan la xaliyey, qaaradda Yurub oo iyagana ka faa'iidaysanaya fursadaasi yar maadaama Republic of Ireland ay ku jirto Yurubta ee North Irelandna waxa u dhexeeya keliya uu jid uu yahay, taasi ay kaga faa'iidaysanayaan mar waliba inay ku bushgareeyaan xuduudkaasi inuu noqdo caqabad weyn ee qaaradda Yurub ay markaasi ay doonayeen in ay ku maquuniyaan awoodda waddankan Britain, waa dhanka siyaasadda. Arrintaasi Yurubta way u suurtageli weysay kadib markii Republic of Ireland ay aad aad ay usoo dhaweysteen England iyo North Ireland. Taasi waxay keentay marka in Maraykanka uu yiraahdo haatan waxaa la gaaray xilligii ay dowladda waddanka Maraykanka ay shirkadaheeda ugu waaweyn ay waddankan Britain ay invest ku sameyn lahaayeen si ay kaga kabtaan culayskii kaga yimid kabixitaanka Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Maraykanka inta badan waxa uu aad aad ugu taageeraya Ingiriiska inuu ka baxo Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, sida ay rabeen ayaana u dhacday. Wadamo badan oo haatan ay ka mid yihiin waddanka Holland, waddanka Jarmalka, wadamadaas ayaa haatan iyagana waxa ay qarka u saaran yihiin in ay ka baxaan Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub, culays dhanka dhaqaalaha oo markaasi ka jira qaaradda Yurub. Waxaa la isweydiinayaa marka, maxaa keenay in ururada xagjirka ee qaaradda Yurub ee muddooyinkan dambe ee kuraas badan ay ku guulaystaan wadamadooda? Waad la socotaan Jarmalka tii ka dhacday, waad la socotaan xaaladda waddanka Holland haatan ka taagan, waddanka Sweden, Norway, Denmark, iyagoo ilfarta ayay ku saaran yihiin. Waddanka Faransiiska waxay u dhow yihiin in ay referendum ay sameeyaan sida ay kaga bixi lahayn Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub. Taas hadday dhacdana waxaa la hubaa sida England oo kale Faransiiska inay Ururka Midoobay ee qaaradda Yurub ay ka dhaqaaqi doonaan, waa referendum hadday sameeyaan. Haatan Macron ayaa waxa uu arrintaas ilaa haada aada u kaga soo horjeedaa, laakiin haddii lagu guuleysto doorashooyinka waddanka Faransiiska, runtii Faransiiska waxaa ka dhici doona referendum, taasina waxaa bilaabaysaa in uu qaaradda Yurub furfurkeeda inuu kala furfurmaan. Arrimahaasoo idil Maraykanka iyaga dan ayay ku qabaan in ay Yurubta ay mid mid ay markaasi ay ula heshiiyaan. Siday doontaba ahaadee, ra-iisul wasaaraha waddankan Britain waxa uu doonayaa in arrimahani runtii uu soo afjaro. Culayska labaad ee waddankan Britain ka jira waxaa weeye qaxootiga badan ee qaaradda Yurub kasoo qulqulayay oo waddankan Britain usoo baxaya, iyo dad badan oo qaaradda Africa oo waddanka Talyaaniga kasoo baxa, kadibna soo mara Gariiga, kadibna aakhirka ay doonayaan in waddankan Britain ay soo galaan. Sitmaankii aanu soo dhaafna booqashada uu ku tago waddanka Talyaaniga ayaa Talyaaniga waxa ay sheegeen in dadka tirada badan ee doonaya In ay runtii jid ay kasoo dhigtaan waddanka Talyaaniga, islamarkaasina Griigi dhulkaas usoo gudbaan, arrintaas inay joojin doonaan, islamarkaasina ciidan habaysan loo sameyn doono dadka doomanka doonaya inay kaga soo baxaan waddanka Talyaaniga una soo gudbaan wadamada kale ee qaaradda Yurub, si wadanka Faransiiska, kadibna Ingiriiska usoo gudbaan. Arrimahaasoo idil Ingiriiska culays weyn ayuu ku hayaa, siba ilaa xilligii laga soo baxay Ururka Midoobe ee qaaradda Yurub. Sidoo kale dowladda waddankan Ingiriiska waxay adkeynaysaa xuduudyada kala duwan ee waddankani, iyagoo haatan e-visa soo saaray si loo ogaado dadka waddanka ka baxay iyo dadka soo galaya. Muddooyinka ugu dambeeyey runtii arrimahaasi aad iyo aad ayay dowladda waddankan Britain ay kaga hadlayeen. Haddaad doonayso arrimaha immigrationka inaad wax ka ogaato, fadlan adigoonan qof wax weydin waa inaad gashaa gov.uk ama websiteka ee dowladda waddankan Britain ay leeyihiin, iyagoo markaasi warbixinta ugu dambeeya idinsoo gudbin doona. Daawadayaal, sidaad la socotaan, iskuullada waddankan Ingiriiska sitimaankii afraad ayaa haatan dhammaanaya inta uu furnaa. Mar waliba waxaan idinka codsadaa in caruurta la geeyo goobaha waxbarashada ama boost lagu sameeyo. Iskuullada waxay sameeyaan after class waxa la yiraahdo clubyo, clubyadaasi oo luqadda Ingiriiska, xisaabta, wax waliba lagu dhigo. Waalidiinta qaarkood waxaa laga yaabaa inay ka caajisaan arrintaasi, caruurta markaasi clubka u diidaan. Clubka caruurta markaad u diida, wiilkaaga ama gabadhaada ma horumarayaan, waayo caruurta iyaga isla fadhiyeen clubkaasi xisaabta ama Ingiliishka iyo subjectyada kale u qaadanaya, laakiinse wiilkaada ay gabadha waa kasoo wadata oo gurigaada aad keensatay. Waxaa dhici karta marka in uusan la jaan qaadin caruurta kale isku classka yihiin. Marka fadlan caruurta ha lagu dadaalo, siba dhanka waxbarashada oo aad iyo aad ay muhiim u tahay in caruurta caruurta kale oo facooda ay la jaan qaadaan. Arrimahaas oo idil waxaa idinkugu sheegaya, xilligii GCSE-ga lagu dhawaaqay, waalidiin badan ayaa caruurtooda niyajab weyn ku dhacay. Waxna kale maahan, waalidka oo mar waliba fududaysanaya caruurta courseworkyada iyo tuition inay geeyaan, inay tuition geeyaan. Marka fadlan waalidiinta, idinkana xilkiina guta, caruurtan ha loo nasteexeeyo. Caruurta hadduu xitaa aad dareento inuu waxbarashada uu ku liito, tuition geey. Caruurta waqti ha la siiyo, caruurta waqti ay idinla sheekaystaan ha helaan. Caruurta aabooyinka qaarkood oo laga yaabo inay aada u shaqeynayaan, waadba shaqaysaya, laakiin si aad u shaqaysa wey. Caruurtan aad maalin kasta aad ka maqan tahay ama taxi driverka ka tahay ama warehouse aad ka shaqaynayso oo aadan waqti siinan, habeenka late intaad soo noqoto sariirtaada dhinacaad ka galayso, subaxina aad dheelmanayso, the end of the life adigana waad jiranaysaa oo waad ku xanuunsanaysaa istaagan tirada badan. Caruurtana gacan kuuguma jirto, caruurtaada wax ma aysan baranin. Arrimahaasoo idil waxyaabaha loo baahanya waalidku inay ka fikiraan waa waalidka Soomaaliyeed. Aabooyinka kale waa aragteen tuitionada hortaagan yihiin, isagoo shaqeeyo ama dhakhtar caafimaad ah ama shaqooyinka ugu wanaagsan ee waddankan laga qabto ayaa waxa uu taagan yahay tuition hortiisa, in cunugiisa uusan noqonin cunug waxbarashada ku liito oo keliya, inuusan noqonin in cunug berita isaga iskabi kara. Caruurta yaa la fududaysana. Okay, kuwaas waa caruurta yaryara. Caruurta teenage-ka ka warama. Caruurta teenage-ka waxaa loo baahan in loo nasteexeeyo. Runtaas ku sheegno, waalidka qaarkood caruurta iyagaa baabi'iya. Cunuga haddaad saas ugu dheganaado sida geedkii oo kale, cunuga maalin kasta haddaad dhahda aniga waan daba taagnaanaya oo ha dhaqaaqanaan leeyahay oo hadlanaan leeyahay oo pressurekaasu ku nool yahay, part of the bullying oo ku jirta. Ilmaha la bullying garaynaya ee waalidka bullying garaynaya, Soomaalidu waxay u haystaan keliya in usha lagu garaaco oo keliya tahay ameeba usha ron tahay. Ilmaha markaad maskaxda ka bullying garayso, ilmahaas waa ay jiranayaan, ilmahaasi weligooda success ma noqonayaan. Waalidka Soomaalida caruurta maskaxda ayay torture kaga sameeyaan. Cunug maalintoo idin lagu qaylinay, qararafta lagu hayo, wax ma taraysid, fulay baa tahay, kan baa tahay, facaada kaaron. Cunuga marba haddaadaaba dishay, maskaxdiisu ay kusoo laalaabanaysaa. Waayo hooy, adigaa maalin kasta waxaa dhehaysa, war kan wax matara wa, war kan caatadoo baaba'san, kan saanta saada loo dhahay. Ilmihii waad qalbi disheen. Wax mataraa tahay, saanaad tahay, facaada waa ka haray. Afkaaga waxaad ka dhehaysa Ilaah wuu aqbalay. Ilmihii guryaha kuu jiifaan. Halkaasi caruurta waalidiinta qaarkood ay ka galeen, waayo xilligii la doonaya in loo nasteexeeyo ayaad nasteexada kaga tagtay.
Kan guriga joog u nasteexay. Aabba ma tahay, mas-uulkaada gado. Hooyo ma tahay, mas-uulkaaga maha inaad bariis hilib aasis caruurta. Caruurta tana kanaa laga dhisaa maskaxda. Caruurta raxmad afka macaana lagu koriyaa. Guryaha Soomaalida sidaad aragtay, ereygaa tirada badan. Dadka muslimka fiiriya, tusaale yaraan raba inaad sheego. Muslimka maxay kaga hareen adduunka intiisa kale? Maxay kaga hareen? Ma laydin sheeg? Dooda badan, dooda aadka u tirada badan waxaa weeye waxyaabaha wiiqa horumarka ummadda. Haddaad aragto guri ay dooda ku badan tahay, gurigaasi qaboob ma yaalo, nimco ma taalo. Guryaha dooda ay ku yar tahay, guryahaasi iftiin baa ka jira. Waayo, naxariista labada qofoodoo isqaba waxay gaaraysaa ubadka aad dhasheen. Laakiin aniga iyo xaajiyadda haddaan habeen kasta aan wada tirsanno oo aan isku dhegannahay oo aan qaylinayno, ilmihii maskaxdooda waxaa ku qafilmaya in hooye aabe ay yihiin laba anima oo isla nool, iyagana opportunity ama fursad ay helayaan oo ay ku baaba'aan. Laakiin hadday hooyada ahlu salaad tahay oo aabbuhu ahlu salaad yahay oo ay wardinayaan oo ay qur-aan akhrisanayaan oo maalinta muxaadaro jirto ay muxaadarada isku raacayaan, odayga xaajigu xaajiyadu ag fadhinaya oo markay xitaa muxaadarada iyada aysan tegin isaga ugu sheekeynaya shiiqa waxyaabaha uu ka sheekeeyey, oo xabadda flower aad xaajiyadda aad usoo gadato, oo marka aad Tescada tagta intaad in yaroo ah xabadda barfuun, waa iska raqiisa, magaalada waa wada raqiisa, inaad usoo gadato, farxaddaas ilmaha waxa ay ku abuuraysaa in aabbahooda uu yahay aabba labada dhinac ka dhisan. Waa labadee dhinac? Dhanka aakhiro iyo dhanka adduun. Haddaad aragto qof ahludiin ah, waa qof romantic ah, waayo qalbigiisaa dibacsan. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam haweenkiisa aada ugu roona, aada ugu roona, waa u naxariisan jira, jikaduu la geli jira, waa u la nadaafadayn jira. Haatan nolosha caalamka eeg, gaalada aan la noolnahay, xaajiyadda way dhaqaysaa, odaygu wuu qalajinaya. Ama xaajiyadda waxay samaynaysaa, way dhaqaysaa, isaga intuu qalajiyo uu xareynaya. Odayga hoover buu soo qaadanaya, gurigu hoovereynaya. Arrimahaasoo idil waxay dhismaan guryo qurux badan. Taas maxaa ka dheer? Fiiriya subermarketyada waaweyn ama mallalka waddankan Ingiriiska ku yaala. Odayga iyo habarta ama labada qofoo isqaba way isla socdaan, way isla dhinac socdaan, way sheekaysanayaan. Mall ku yaala Stratford iyo kan ku yaala, maxaa la dhahay, Shepherd's Bush, arki maysid oday Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed isla socda. Phobia ba kala qaban, iyagoo isla fadhiyo cappuccino wada caba ama latte macchiato iyo maxaa la dhahaye caffè nero, ma arkaysid. Waa laba qofoodoo maalinta la isguursanayay farxadda ka dhexaysay. War nuuraay, war Nuure Maxamuudey, dicirka baad u ekeeday, warsaan baad aheeday, dadka kan baad iigu rooneeday, halkay ka baxday? Nuuro waa nuurada, isma bedelin, waa tii uun. Maxaa loo baahan yahay? Ereygii aad ku hadlaysa Nuuro markay 15 jirka ahayd inaad haatanna ku hadasho, markaanay kaaga farxad badan tahay ee kaaga jeceshahay. Waayo, ubad bay dhashay, ubadkii baa u koraya, adigaa koolkoolinaysid, xabad flower baa u keenaysaa, dhalinyaro barfuun waa iska raqiisa waddankan, waa iska barfuun. Aan laba biro markaan arka xaajiyadda inay yar caraysan tahay, dukaamadaas intaa mara waxaan iska soo gada halkoo xabo. Waxaan xaajiyadda de intaasay ku farxaysaa. Dadka qaarkood marka arkay Saalim Dhowr flower waxay isleeyahay, arkee goormuu reer magaal noqday? Ha dhegaysan, ha dhegaysan. Dhalada barfuunka hadday u badato waxaa waay £30, £50, waa kuwa ugu qaalisanaan ka hadlaha khatarta. Xaajidan markay aragtayna mar ilaa soo adigana xabadda lagu soo gaday aada u caraf badan.
Marka Nuuro waxaa umaleynaya birita barfuun badan in loo soo geli doono, waa ku kala kicinaa Nuura inuu xaajiga intuu istaago dhowr Nuuro Maxamuud waa in aad catar iyo barfuun iyo mujeeda markaa jidka maraysa flowerku aad sii iibisa. Ilaah ku barakeeya, Ilaah idin xafid asxaabay. Maanta maalin jimca ay ahayd, maalin kheyr qabta, runtii maalin aad u qurux badan. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in salaadeena, soonkeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena inuu Ilaahi subxaana wa tacaala uu naga aqbalo. Marka waan ku hayaa, waan ku dheganahay, geesi baan ahay, ha ka baqin. Waxa weeye dadka fog waxay dhahaan geesi alle ma xilo, geesi alle ma xilo, oo ulajeedadeedu tahay Allah let down ma kuga sameynay. Qoftaa jeceshahay u jeclow siday tahay. Waa maxaa ka hadlamay? Rabbi subxaanahu wa tacaala ummaddiisa wuxuu ugu jecel yahay dadka naxariista badan, kuwa qalbiga qoyan, qalbigoodu sidan yahay. Ereygan saanta maalin kasta dadka la tusaya oo saanta la leeyahay ulajeeda weyn wata. Facaadu waxa uu fala samey, hadduu wuu fiican yahay dee samey. Qalbigu wuxuu nastaa wuuna ku qaboobaa markaad naxariis badan tahay, markaa qofkaaga u naxariis badan tahay. Rabbi waa uu jecel yahay dadka naxariista badan. Raxmadda waxay ka imaadaa kow qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala diinta macaankeeda tusaa, qofkaasaa ugu kalgacal badan. Waayo aayadaha Qur'aanka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu ku soo dejinayey, runtii qaybo badan oo ka mid ah waxaa ka mid ah raxmadda. Guurkan waxaas loogu saldhigay mawadda waraxma. Waa maxay ulajeedada? Yaysan noqonin sheekada madmadow allaa ku yaqaan. Yaani kitaabkan aad u jeedaan uusan noqonin kitaab far madow ku taalo, ma ku taalo. Haddaad dhegaysato kitaabka Qur'aanka ama fasiraadiisa aad fahanto, wallaahi cadiim musalsal dambe uma aadan fadhiisan lahayn. Haddaad dhegaysato janalada Sacuudiga, siiba kan Sunna la yidhaahdo, oo aad dhegaysato xadiisyada Nebiga sala allahu calayhi wasalam, wallahi alcadiim isbaroobay, janal kale ma daawanaysad. Xadiisyadoo dhan waa qisooyin, waa dhacdo runtii dhab ah. Siiba xadiisyada janalkaasi ka soo gala, waayo Sacuudiga janalkaasi Sunna ee maxaa la dhahayay Madiina Almunawara ka soo baxa, xadiisyada ma joogsadaan, way isku noqdaan. Qalbigaa ku qaboobaya, waad qaboobaysaa. Waayo waxa uu ka sheekeynayaa janalkaasi xadiisyada Nebiga one by one, habku haweenka ula dhaqmi jiray, habku hablaha ula dhaqmi jiray, habku dadka waayeelada ula dhaqmi jiray, habku maxaa la dhahay dadka madaxda ula dhaqmi jiray, habku gaalada ula dhaqmi jiray, habku Yuhuudda ula hadli jiray. Waxyaabahaasoo dhan waa xadiisyo is wada saaran. Hadday maskaxdaada ay barato ma joojinaysid. Marka waxaan ku soo qaatay ereygan waa raxmadda, halisku naxariisto. Guurka marka ugu horeyso oo labada qofood ay isjecel yihiin, dhaldhalaalka nolosha ayaad inanta u muujinaysaa. Walaalay, waan ku jeclahay, biyahan baan kaa dhex arkaa, cirka baad u egtahay. Heesaha Soomaalida dhegeysta. Dhoolay la'aanta dhulka ila wareego, cirka ii dhawaaqo, kaa dhoorsamaaye. Erey aad u qurux badan waay. Ninkaas muxuu tusayaa? Waxa uu tusayaa heerka uu kalgacalkiisu gaaray. Laakiin xaajiyadda markay laba dhasho waa is dhahda, "Oh my God, labay dhashay," inaad mid kale aad hunguriyeysato dee waa laga macya.
Sharaf qoftaad la socota, sharaf iyo cizi ula noolow, qiimay, respect her. Laakiinse waxyaabaha ka naga dhex guuxaya ee magaalada iyo social networkyada ku jira oo anshaxumada ah, oo dadka guurka iyo sharafta, ereyga guurka ku dheeleen, ereyga isla socoshada ku dheeleen, waa laga macya. Soomaaliya aan is ceshan. Respect each other, aan is respect gareyno, noloshu way toosaysaa. Walaali, maxaa kuu macaan? Maxaa kaa qaraar? Halkeed joogtaa? Halkeed u socotaa? Maxaan kaa saacidaa? Gurigiyaa timid, ubadkaaga iyo xaaskaaga kala ogow. Soomaalida waxay dhahdaa ukunta iyo digaaga yaa wey hortoora. Soomaalidu waa kala fahmantaa hortoora. Ilmahayga meeshaad leeyaysa no, hooyadooda fiira. Haddii hooyada aad respect garayso, caruurtaada happy kuu noqonayaan, caruurtaada adiga happy kuu noqonayaan. Dhexda xiro, hor u soco, guulaysta insha Allah. Waxaan jeclaa inaan barto dadka dhagoolka sida loola hadla insha Allah. Koorasaa jiro, waayo bugaag ma akhrino, news ma dhegaysano, jaraa'id ma akhrino. Maadaama laysmaqli waayo Soomaaliya, inaan signka aan barano. Beri waxaan u socdaa, waa la jiiftaa, means hadalkii iyo actionka inaan isku darno. I love you means waa fahmi weyse. Haddaan maanta o dhan saa idinku hayo aad fahmaynin, waa inaan bilaabaa inaan dhaho. Dhagoolkii wax la baraya, eygii dadka indhaha wada waa aragtay. Ninka indhaha la qoriyo wataa keligiisu jidka socdaa. Maxay maskaxdeena u keeni weysa, qalbigeena inaan noqono dad heerkaas ah? Waa isku dhigannahay, jiq shaqaan iska dhiganay. Abowgii abowgiisa ma jeclo, abaydiisa ma jeclo, hooyadii sodohdii gabadhii sodohda ma jeclo, abtigii wiilkiisa ma jeclo, adeerka iska baddaa. Guriyaa la yegleelayaa, guriga waxaa weeye dab unbaa ka soo baxaya, dad unbaa shaqo ka dhiganaya, jecel inay guryahaasi dumiyaan. Aadba dumisida aad daba taagnaanteeda kasii sharaf daran, waayo Ilaahay wuxuu keenay labadii is anfici waase inay kala tagaan. Yes, laakiin dadaaba shaqa kaa dhiganaya magaalada sidaa marteed waxaa lagu leeyahay warkii halkaasi maraysaan buu sheegaa, waxaas xaaraam caleyka ya akhi. Waxyaaba waxaa jira basiid ah laga yaabo inaad ku naar tagto inaad hesho aad samayso. Culimmadu waagi daaleen, culimmadeen hadda joogaaba laga dhigta. Sheekh Usuli saan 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 hadalkiisa la qaada, waa la kala jarjaraa, waxyaabaha lagu dhejinaa. Ciyaala waxay ku dhahayaan feedback halagugu sameeyo, like it me. Sheekha waxyaabo uusan sameynin ayaa dad intay jarjaraan isku xirxirayaan. Culummada kale iska babadaa. Haa, waxaa leedahay kalgacalka waa sidaan birita inta la qaluuciyaa dhinaca kale wax loo warakabaa dhab aa lagu siin. Alxamdulilah, kilibyadeeda waxay ku fiican yihiin kulli copyright aan wadageliyo. Copyright maxaa idinka ugu khasabteen i dhibaataysan? Waayo haddii codkayga la qaado wax kale lagu rakaba lahaa, maalimo badan ayaa jidadka igu maqli laheeda. Laakiinse copyright geli, copyright is very cheap, easy way. Qofkii website leh ama qofkii TikTok wanaagsanoo oo runtii respect ah. Aniga TikTok markaan idinka hadlayo waxaa midida labada dhinac waay. TikTok la sheegaayo dadna kheyray ku shubaan, dadna sharay ku shubaan, minas midida labada dhinac wey. Qofka xumaan ku sameeyana Ilaahi subxaana wa tacaala isagaa ka abaalmarinaya, qofkii kheyr geliye Ilaah ka marinaya. Marka qofka waxaa u fiican copyright inuu samaysto. Dora News, Dora News ma lagugu soo saqajaamayo. Qofkii qaato waa la ganaaxa. Website samaysta, copyright geli. Xilligii hore waxay ahayd ha socoto wax waliba. Jimco wanaagsan.
Daawadayaal, wararkeena national and international news habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 24-ka bisha Rabiicil Awal 1446-da, lana mid ah 27-ka bisha sagaalaad 2024-ka. Inta aanan wararka aanan ka bixin, waddankan Ingiriiska roobab ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayay. Maalinta berita oo Sabdiga waa uu da'aya. Maalinta Axadda waa maalinta ay dowladda waddankan Ingiriiska, siiba xafiiska saadaasha hawada, ay sheegeen in waddankan uu ka di'i doono roobab iyo dabeela iswata. Haatan aan idinla hadlayo, telefishinkayga qaybta satellite-ka ma shaqaynayo. Waxa aad dareemaysana nalkan baxaya oo isdaminaya waa satellite-ka, waayo dabeelo iyo roobab iswata ayaan xaafadda aan haatan deganay ka da'aya. Waxaa looga digayaa maalinta Axadda dadka in aysan gelin safarada dhaadheer, siiba gobolada dhexe ee waddankan Ingiriiska ama Manchester ama magaalooyinka loo safar badan yahay, Birmingham, Bristol, Leicester. Haddaad safar gelaysad, ka hor iska eeg jidka aad ku safri doonto, M6-ka, oo runtii maanta qaybo badan oo ka mid ah biyo ay fadhiyeen. Caruur haddaa wadatid, be careful, safar dheer baa galaysaa, dabeel iyo roobab waa ay jiraan. Arrintaas waxa way wararkii breaking newska oo ugu dambeeyay waddankan Britain. Daawadayaal, wararka habeenkan caawa waxaa idinkaga soo gudbinaya stuudiyahan ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoora ayaa warka habeenkan caawa idinsoo gudbinayay. Wararkan iyo warar kale oo xiiso badan inta aan ku kulmi doono, daawadayaal, peace and unity. Waxaan isku dhaafnaa wa bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.